Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe, SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqood oo iyadana aada naga daawataan mararka qaar. Barnaamijka Bareelka Casa ayaa inoo soo jeedin jiray, laakiin maanta waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Kasaal Dhunkaala loo yaqaano. Waa nin caana oo dhalinyaro ah oo majaajilaysta ah oo riwaayadaysta ah oo shaqooyin fara badan oo maaragtay dhinaca kalena saxaafadda kama marna. Waa macalin saxaafadeed, waa macalin luuqadaha, luuqadda afka Soomaaliga aan idhaahdo. Dhinaca saxaafaddana wax badan ayuu maaragtay qeyb ka yahay oo idaacado iyo TV labadaba wuu ka howlgalaa. Soo dhawow, Kasaalow.
Waa mahadsantahay Nurow, adiga iyo bahweynta Jigjiga iyo weliba Qarin Jaqood iyo SS iyo saaxiibkay Barraba, aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan.
Subax la mid ah.
Waa hagaag. Bal dhankaas iyo waxaan aadaynaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shalay waxaan tabinay aniga iyo saaxiibkeen Barre Ilka Case in berri oo maanta lagu toogan doono magaalada Boosaaso ama Puntland baan idhaahde, in lagu toogan doono saddex nin oo laba nin oo dhalinyaro ah oo walaalo ah iyo nin kale oo odaya, kuwaas oo la sheegay in ay ku eedeysan yihiin ama lagu helay dembiya inay dileen oo ay kufsadeen gabadh yar oo lagu magacaabo Caashe Ilyaas Aadan oo sanadkii inaga tegay bilowgiisii lagu dhibaateeyey magaalada Gaalkacyo. Inkasta oo Puntland xogaheedana aad aada ugu dhuunduleesho, xogo badan aad ka hayso, bal war naga sii: nimankii ma la toogtay? Haddii la toogtay, maxaa la toogtay? Dilkii ma baaqday? Maxaad xog haysaa?
Nurow, horta waa mahadsantahay mar kale. Bulshaweyntana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin daawashada mar walba had daawataan iyo la socodka barnaamijyadeena.
Aada iyo aad.
Nurow, nimankii saakay labaa la toogtay. Saacaddu markay ahayd 8-dii subaxnimo oo gow ah, nimankaasi waa la toogtay.
8-dii subaxnimo.
8-dii subaxnimo. Sidii ballantu awal maxkamaddu ay ballamisay, meel fagaaraa baa lagu toogtay. Halkaas saxaafadda looma ogolayn. Amnigeedana aad baa loo adkeeyey. Dad badan baa ka welwelsanaa inaan la toogan doonin, in la gacan bidixaynayo, laakiin alxamdulilah saakay halkaa cadaalad ayaa ka dhacday. Saddex nin bay ahaayeen dembiilayaashu. Eedaysana ma oranayno, way ka soo gudbeen. Eedaysanuhu waa inta marka hore Sida sharcigu Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Intaan maxkamadda ay soo gaadho. Aad iyo aad.
Markii meeshii yimaadeen oo lagu wada ogaaday oo lagu wada qiray oo dheecaanadii laga qaaday iyo wax walbaba, nimankii way ku caddaatay kiiskii. Saakana laba lagu fuliyey, midna waa la reeba. Ninka la reebay waxaa la yidhaha Cabdisalaan ayaa la yidhahdaa, oo halkaana magaciisii iigu yaallaa. Ninka la reebay oo la reebay waa Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ayaa la reebay. Waa wuxuu la dhashay Cabdishakuur, Cabdifataax Cabdiraxmaan buu la dhashay ninkaas. Waxaana la dilay Cabdifataax iyo waxaa la dilay Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa la dilay. Waa ninkii weynaayo odaga ahaayo aan sawirkiisa arki jirnay ama muuqaalkiisa shaashadda aan ka arki jirnay.
Waay, marka ninkii odayga ahaa iyo labadii wiil oo walaalaha ahayd mid ka midaa la dilay.
Waayahay, waxaa la dilay ninkii odaga ahaa iyo ninkii dhalinyarada si ahaa kii Qiranayey oo faraha sidaa oran jiray ayaa ninkaas oo calaamadaas kusoo geli jirayba baa la dilay.
ee qiranayay. Ninkii kale ee walaalkii ahaa ee uu odhanayay ninkan dembigana laguma jirinna waa dib baa loo dhigay.
Ninkii tusbaxa wadan jiray oo dhuubnaa oo garka yarkaa lahaa, ninkaas ayaa dib loo dhigay, sida aabba Ilyaas ba uu sheegayo, Ilyaas Aadanna uu sheegayo.
Ilyaas Aadan ma hadlay?
Ilyaas Aadan wuu hadlay. Saxaafadda qayb baa wareysatay. Ilyaas Aadan wuxuu yidhi nimankii saakay markii jeelka laga soo saarayey ayaan cafis bay iga dalbadeen. Aniguna waxaan ku yidhi aakhiraa waryaallaa oo dhinaca aakhiro ayaa tilmaantaydu ahayd buu yidhi. Markii tiirka la saaray oo nimankii la toogtay, waxaan ka taabtay halkan anoo hubinaya iyo halkan bu waa labada meelood oo qofka laga fiiriyo markuu dhaco inay naf ku jirto oo xididkan uu diglaynayo iyo dee inuu xididkan oo halbowlaha ah oo markaa uu shaqaynayo. Odaygu wuxuu xaqiiqsaday halkaas saaka inay cadaalad ka dhacday.
Ma ku qancay buuri marka qaabka wuxu dhacay?
Cadaalad baan ku qancay. Ma dowladda idiin toogatay baa liyi mise anaga adinkaa toogtay? Annagaa tooganay. Dowladdu waxay tiri buu yidhi shareecada Islaamka marsiista. Ninkaan aan reebanana waxaan u reebanay
Marka hab qabiil ahaan bay u toogteen?
Hab sharaac islaami ahaan baan u tooganay.
Ha, laakiin ma gacanta dowladda lagu toogtay mise
Gacantiisuu ku toogtay oo dowladduna ay u fulinaysay. Asagaa raalli ka ahaa, la ii dilo asagaa yidhi.
Dowladdiina waa u dishay.
Dowladduna dee ciidankaa u tooganayay. Waka.
Aada iyo aad. Arrintan dad badan oo arrimahan aada u falanqeynayay waxay sheegayeen, Cabdi, ninka la yidhaahdo Cabdishukrio, nimankaas lama dili doono, laakiin waxaa la dili doonaa niman ka mid ah dadka aan idhaahdo laga tirada badan yahay, dadka la yidhaahdo ee Soomaaliyeed ee dabcan deegaan walba ku nool, dad ka mida ayaa loo hoos marin doonaa, kuwaasaa la dili doonaa. Kadib waxaa la odhan doonaa nimankii waan dilay, kuwana saasaa lagu sii dayn doonaa.
Nuurow.
Bal arrintaa ka war.
Nuurow, horta aad baa umahadsan tahay mar kale qaabka quruxda badan oo su-aashaas aad noogu dhigtay. Dad waxaa soo baxay liyaa qaaqlayaal oo dhinaca Facebooka haysta ayaantan dambe oo wax walbana siyaasadaynaya ayaa soo baxay. Qaaqlayaashu xalay bay soo bilaabeen qayladhaantii lagu yaqaano iyo qayladhalaantii lagu yaqaano xagga qaaqlayaasha ahaa. Facebooka xalay soo baxday, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan ogaada, wax maqli jiray shayaadiintu intay isfuulfuulaan bay waxyiga in qayb ka mid ah soo qaadan jireen. Markaasi waxay u bedeli jireen in runa iyo in been ah ay ku labaan. In runa bay soo qaadan jireen, in beena kabacdina qulxiyaa lagu soo dejiyey. Qulxiyo ayada ka waramaysa, suuratulqulxiya oo ayada ka waramaysa shayaadiinta iyo qaabkii iyo sida laysaga dhicinayay. Sidaa aan ayaga ugu matelay ee qayb runay soo qaadeen oo ah in laba nin la dili doono, ninna laga tegi doono.
la dili doono,
Qaaqlayaashu waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, waa kuwa Facebook ah, inay yidhaahdaan labadii ninoo runta ahayd ay ku kabaan intaanoo been ah, Nuurow. Waxay yidhaahdeen dadka laga tirada badan yahay oo xagga iyo ka fulaan ka fulaan qabiilla meeshaan kama sheegayne baa la keeni doonaa tiirka, labadaasaana wejiga loo duubi doonaa, shan baa lagu dhufan doonaa, wiilasha laandheerayaashaana waa la sii dooni doonaa oo magaaladooda gees ka geli doonaa. Xagga dadka looma ooyaanka loo yaqaan, anugu qof aan loo ooyin maba garanaye, na halkaasaa loogu faatixaynaya, odagaana iska socaa lagu oranaya waa Xaaji Ilyaase. Laakiin waxaasoo dhan waxaa iiga sharaf badan inuu Ilyaas shaashadaha la fadhiyo. Waa faraxsanahay, cadaalad baa dhacday, anaa gacantayda ku taabtay, anaa afkayga kula hadlay, anaa tiirka ugu tegey. Dee markhaati baaba ordayaba, cid kaloo hadlaysaba Oo Facebooka maraysa maba jirtaba.
maba jiro.
Taasna meesha waxay ka saartay qoladii qaaqlayaasha ahayd. Nuurow,
Maxaa faa'iido ugu jirta arrintan inay sidaa u dhigaan iyagu?
Niyow, qayb waxaa jirta dowladda dhexe iyo maamuladoo kale niman kala saarayaa jira. Wuxuu waa isla dowladeennii, ama maamulka Puntland ha ahaado ama Somaliland ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato, meel allaale meel nabadi ka jirto waa dhul Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Cadaalad buu annaga nooga baahan yahay, noogama baahna saarsaar. Laakiin kuwani qolay la safteen, qolo waxay la safteen dowladda dhexaliya. Waxay leeyihiin kuwii saas yeelaya, ayda aydu dhashay haddee rabay inay shirka qabtaan, saa xaggay yeeleen, waxaanan afkeena soo marin karo tirada ka batay. Marka waxay saan u samaynayaan inay dadkaasi laga dhex beero colaad, qaybna laandheero lagu tilmaamo, qaybna laangaab lagu tilmaamo. Laakiin anu waxaan u aqaanaa dadkii laandheerayaasha ahaa. Ta dhimatay isla Puntland bay ka dhimatay, Soomaali weyn markay ka dhimatay khaasatan anigu maalin dhan baan ooyayay, Nuurow. Ilaahayna waxaan u baryey inuu soo ifbixiyo guushaanna. Waan filayay inaan maanta soo gaaro, Ilaahay ila kulansiiyo oo aan daawado aabbihii shalay ooyayey marada yartaa lahaa gabadhaydii baan ku xasuustaa inuu maanta leeyahay cadaalad baan helaa. Aad baan farxad, Nuurow, maanta meesha layga saro farxad bay qoraysaa.
Aad iyo aad aad.
Soomada garan.
Aad baa umahadsan.
Marka annaga waxaan leenahay dowladda dhexe laftigeeda cadaalad looga baahan yahay, Nuurow. Profesorkii marna ahaa xildhibaan miyaa mise wasiir buu ahaa, Iskalaaj, maxaa la oranayay, Siraaj?
Siraaj.
Cabaas.
Wasiir Cabaas Siraaj.
Siraaj. Oo ay soo fadhiisteen walaalidii, aabayaashii, Hooyadii.
Waa wasiir.
Askari baa dilay. Askariga ninka la rabo inuu saxiixo.
Nin mas-uulana weliba u ahaa.
Nin mas-uul oo da'yara oo da'yartoo dhan ay saa u fiirsanayaan buu ahaa. Haddana
Kan dilayna mas-uul buu ilaalo u ahaa.
Mas-uul buu ilaalo u ahaa. Ninkaasoo kale cadaalad marka u baahan baan leenahay, waa kuwa siyaasadaynaya. Siyaasaddii taasay tahay. Tan mar baa laftigeeda lagu jiidjiiday ninka la yidhaaho madaxweynaha, xafidahullah baan leeyahay, Madaxweyne Deni.
Asaga iyo maamulkiisa iyo intii cadaaladdaas Ilaahay noogu soo dhiibayba, xafidahullah baan leeyahay. Hambalyana Soomaali weyn oo dhan baan leeyahay. Waxaana ku quus qaadanaya qof kasta oo dhibkan sameeya iyo mid samayn rabayba, horta wuu ku quus qaadanaya. Madaxweynaha laftigiisa waxaa la yidhi wuu meermeerayaa, xaggu iska dhigdhigayaa xagga. Marka habeen uu hadlayay baa jirta, Nuurow, sanad guuradiisi inay ahayd baan umalaynaya koowaad. Wuxuu yidhi: "Aniga laygama rabo inaan saxiixo, inaan maxkamaddii tago, aniga laygama rabo, aniga waa iga waa macnaha qolo kalaa iska leh." Wasaare waxaa hadashay maxkamaddii kale, maxkamad madaniya loogu talagalay bay yidhahdeen kiiskan.
Kiiskan.
Gacantaana ku haynaa. Xilligana waa iyagii markaa sheegay. Madaxweynuhuna waxaa loogu talagalay baa inuu militariga iyo ciidamada uu saxiixo ayaga dilkooda markay wax geystaan, inuu ayagu kuwaas leeyahay. Marka annaga waxaan leenahay, maxaa ninka la yidhaaho, yarkii Allah u naxariistee, Ahaa, Cabaas madaxweynuhu ka rabaa
Cabaas. in la saxiixo.
Madaxweynaha ayuu ka rabaa inuu u hadlo.
Madaxweynaha qaranka.
Madaxweynaha qaranka ayay hoos taallaa, madani maaha tan. Marka Puntland waxaa ka dhacday cadaalad baa ka dhacday baan leenahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay ninka la yidhaahdo Cabdishukriow. Nimanku hadda la hayay ee xukunada lagu riday saddex nin bay ahaayeen, laba wiil walaalay ahaayeen. Shalay waxaan tabinay in labada wiilba iyo odaygaba la dili doono, saddexdoodaba la dili doono. Maanta waxaa la dilay laba nin oo ka mida saddexdii nin. Labadii wiil ee walaalahayd waa la kala reebay. Horey waxaan u ogeyn in wiilkan yar aan qirasho lagu haynin oo weligii uusan odhanin kiiskan waxbaan ka galay, ee uu taagnaa anu kiiskan waxba kama galin.
Waa ninka weyn weeye, labada wiil oo walaalaha waa ninka weyn.
Waa ninka weyn miya?
Ha.
Ninkaas inuu taagnaa anu kiiskan waxba kama galin, nin kalena uu lahaa walaalkay arrintan ma galin laakiin anigaa galay. Sababta hadda loo kala reebay wiilkii miyaa la cafiyey oo ma sidaasaa dembi loogu waayey, ma baaritaan baa dib loogu celinayaa, ma dilkiisaa maalmo dib loo dhigay? Bal arrintaas annaga iyo daawadayaashaba noo jeli intaad xog ka hayso.
Waayahay Nurow, intaanan barnaamijka aanna soo aadin oo adna aada xagga kasoo xirxiran aada stuudiyaha soo aadin ayaan si fiican u xuuraamay.
Waaya.
Xuuraankaan xuuraamayay waxay ahayd dad joogay Gaalkacyo baan reer Gaalkacyo oo rag waaweyn oo saakay meel lagu shaah cabayey ayaan waxaan ku yidhi: "Haye, ninkaan la reebay sababta loo reebay maxay tahay?" Waxay yidhahdeen magaalada oo dhan ama dariskii ama dadkii meesha ku noolaa waxay yidhaahdeen ninkan wax dembiya ma leh ninkan.
Wax dembiga ma leh.
Dembiga uu leeyahay waa dembiga qarinta ah, inuu damcay walaalkii inuu bari yeelo weeye, oo ah inuu afkiisa laga baqlin, laakiin uu ogaa inuu falka walaalkii geystay, subxina uu meydka wax ka raacay. Ninkani wax uu geystay oo asaga gacantiisa uu ku sameeyey ma jirto, waa sida ay leeyihiin dadku. Magaaladoo dhan waa laga ogaa bay yidhaahdeen. Waxaana aada loo jeclaa bay yidhaahdeen inay labadani cadaaladda si fiican ay meel u saarto, labadan hadda dhintay, odaga iyo kan yar ba ahaa, laakiin ninka kale kuma jirin falkan. Falkan hadduu ku jirayna waa aamusnaantu ka aamusay wey.
Intaasuu dembi ku yahay.
Intaasuu dembi ku leeyahay baa li. Aanu nimaadno, miyaa la cafiyey? Weli ma hayno meel la yidhi waa lagu cafiyey. Odag wuxuu leeyahay 10 beri baan baaranaynaa, 10 beri.
Elias.
Elias laftigiisa afkiisa wuxuu ka leeyahay mar kiiskiisa dib ayaa loogu laabanaya. Waa su-aasha hadda ay weydiisay wey, miyaa kiiska lagu laabanaya? Waa lagu laabanaya, siduu oday Elias uu sheegi doono, aad qaybaha dambena barnaamijka uga soo dari doonta. Xaaji Elias wuxuu yidhi waan baaraynaa, 10 cishaan haysanaa buu yidhi. Marka ninkan wuxuu u egyahay sida ka muuqata saasaanka, haddaan wax kala soo bixin, nin ka beri ahaan doona sheekadan ayuu u egyahay.
Oo ka hari doona kiiska.
Kiiska nin ka hari doona ayuu u egyahay, laakiin haddii wax soo baxaan baaritaan baa dib loogu celinaya.
Laakiin kolleyba baaritaan baa dib loogu Wuuna sii xidhnaanaya.
Wuuna sii xirnaanaya, laakiin meel lagu hayo waan cafidh ma jirte, waa 10 beri ayaan baaranayaa oo kale, aniga iyo ehelka faamilka waa ka wada hadalnay buu yidhi. Marka dadkii ku noolaa Mudug oo dhinacii Galkacyo oo dhinacii muxuu ahaa Puntlandta waxay leeyihiin ninkan xalidhalay buu u muuqdaa, aan ka ahayn inuu kiiska qariyey.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Maxay ka bedeli kartaa arrintan? Saan ognahay Gaalkacayo iyo meelo kale oo ka mida Puntland iyo Soomaaliyaba waxaa ka dhici jiray maaragtay tacadiyo lagula kaca gabdhaha Soomaaliyeed ee da'yarta.
Dhibaatooyin fara badanna waa loo geysanayay oo kufsi ah. Kufsigani mid soo noqnoqday buu ahaa. Goldogob baan ogeyn wixii ka dhacay, Boosaasaan ogeyn iyadana gabadh in maaragtay mar xubin taranka xitaa xabad lagaga dhufan jiray. Gaalkacayo dhowr jeer baa la sheegay kufsiyo kala duwan. Laakiin saameynta ugu badan Caasho yar baa iska lahayd. Arrintani maxay ka bedeli doontaa falalkii noocaas ahaa ee gabdhaha Soomaaliyeed lagula kici jiraa isleeda?
Nurow, horta waa falalkii ugu foosh xumaa Puntland bay ka dhaceen, ugu foosh xumaa oo sanadkii tegey ilaa sanado ka horreeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taas xumanka taranka looga dhuftay xabadda ninkii waa lasoo qabtay.
Waan ogeyn.
Asaga oo la hayo oo weliba Kismaayo la keenay oo Kismaayo ay qaaday, Garowe la geeyey ayaa iigu dambeysay.
Aad iyo aad.
Meeluu ku wardambeeyey Ma jirto.
Cid ka warhaysaa ma jirto. Gabadha in Turkiga la geeyaan ogeyn.
Gabadhina in Turkiga la geeyaan ogeyn. Gabadhii inay ka kacday geerideeda maana maqal.
Aad iyo
Laakiin halka caafimaad ahaan ma weli masariir bay saaran tahay mase dhaqdhaqaaq bay samaysay, Allahu aclam. Nuro, horta isbeddel weyn bay keenaysaa. Horta waa ugub, aniga de ahaanteyda waa igu ugub, waa cusayb.
Sabab kufsi loo toogto.
Rag kufsi gabdheed loo toogto. Haddana mid kaloo meesha ka saaraysaa oo la buunbuuninayay maamulka Puntland ka dhisan in uu qabaa'il asagoo sii kala ah haddana sii kala laandheerisan yahay ayay meesha ka saaraysaa, Nuro.
Aad iyo aad.
Oo reer aan la taaban karin Ay jiraan.
ay jiraan. Aad iyo aad.
Oo reerkaas waxay sameeyaan Aan lagu dhici karin.
aan lagu dhici karin.
Horta meeshay ka baxda. Ilaa baa mahad iska leh.
Marka mareerihiisaa la odhan jiray raggani qayb ka yihiin.
Reerihii saa la odhan jiray bay ka dhasheen. Reerihii sidaa la odhan jiray Ayay ka dhasheen.
iyo raggani ka dhasheen.
Laakiin waxay caddeeyeen horta Caayishana way ka dhalatay, laakiin reerkii la odhan jiray lama taabto, lama yeelo, xagga weeye ayay Ayaa cadaaladii horta ayagu isgeeyey.
Yaa cadaaladda wajahay.
Ilaah mahadiisna raalli baa lagu ahaa. Rabbina boqorka weynna waa ku mahadinaynaa, saasna ha lagu wadaan leena. Horta waxaan umalaynayaa gabar dambe, waxaan umalaynayaa gabdho Hadday halkaa hataa kastuuma la marayso inaan lagu degdegi doonin.
Inaan lagu degdegi doonin. Aad iyo aad.
Aad iyo aad, oo aan ay noqonayso
Amaan lagula kacayn.
Uu xasuusan doono kuwii ka horreeyey halkay mareen.
Aad iyo aad.
Laakiin weli way taagan tahay kiisaskan. Nuuru, gabar kalaa dhimatay ayana. Falku wuxuu ka dhacay magaalada Burtinle, gobolka Nugaal, degmada weliba Burtinle buu ka dhacay. Waa gabar yara, waxaa kufsaday iyadana saddex nin baa kufsatay. Iyadana isla faamil ah, gabadha guriga ku noolayd iyo wiilasha guriga ku noolayd. Gabadha yartaa marka saddex nin baa kufsatay.
Ma hal guriga ku wada noolaan waxa dhan?
Sida laygu leeyahay qaraabay ahaayeen. Gabadhii agoon bay ahayd, ayana way dhimatay. Mar Addis Ababaa la geeyey, waa la soo celiyey, maxkamaddaa u yeertay, soo celiyaa la yidhi. Ilmihii waa isku furmeen, weliba Caaisha way ka yareen. Weliba iyadoo hadlaysa ayaa laga helayaa YouTube-yada iyo laga helayaa oo ka sheekeynaysa nimanku qaabkay u kufsadeen. Ayana waa u godgasha. Waxaa igu dambeysay ayagoo nimankaasna ayagoo xiran. Waxaan oran lahaa bal ayagana cadaaladda Ha loo wajahiya oran lahaa, waxaan madaxa laga wada jaro.
Hala wajaho.
Waana ugubo gabadh nin looma toogan jirin, nin Looma toogan jiray.
Looma togan jiro.
Gabadh intii la dilo, la farxumeeyo, si kasta la yeelaa la oran jiray naga daaye.
Marka cadaalad darreed arrintaas.
Cadaalad darro xun bay ahayd. Ilaahna naga gudbiyey. Meel kastoo Soomaali joogtana guul baa usoo hoyatay. Nuro, marka waxaan ku leeyahay kastumay gabdhuhu meelaha ku mari karaan.
Aad baad mahadsan tahay. Kolleyba gabdhaha Soomaaliyeed kama suura gasha, laakiin macnaha tusaale wuxuu ka wadaa inay amni heli doonaan gabdhaha Soomaaliyeed, oo haddii ay maaragtay wax walba ay sameynayaan aysan maaragtay nin dambe uusan xumaan kula dhaqaaqi doonin. Taasina ay noqon doonto dharbaaxadii dhurwaa ku dhacday.
Dhaban dhur waa ku dhacday.
Dhurwaa ku dhacday.
Ayaan ku
Ayaa ku quus qaatay. Marka inay ku quus qaadan doonaan ragga sida xun u fikiraya ee marka hore gabdhaha inay xumaan kula kacaan, gabadh yar oo walaashiya oo miskiina oo ka yar oo maaragtay siqiira oo laga yaabo inaysan qaan gaadhin, ninka Soomaaliyeed ee imaan laawaha ee kolka horeba maaragtay inuu tacadi u geysto maaragtay ku fikiri lahaa.
Loomaba quuraba, Nurow, gacan.
In maaragtay uu tu weyn baaba gacan loo quurin tu yar Gebigoodaba looma quuro.
Maya, gebigoodaba looma quuro. Halkaasay noo saaran yihiin.
Marka in ay dhibaatada u geystaan waxaan leenahay waa cadaalad bilowa. Wayna ku mahadsan yihiin maamulka Puntland sida wanaagsan ee dabcan ay tallaabadaasi u wajaheen. Cid walba oo kiis noocaasi uu la yaalana waxaan u rajeyneynaa in ay tallaabada tallaabo lamida qaadi doonaan, isla markaasina si gabdhaha Soomaaliyeed ay ammaan iyo maaragtay nabadgelyo uga helaan dadkan maaragtay waraabayaasha In cadaaladda la wada horgeeyo cid walba oo kiiskaas maaragtay lagu helana in dil toogashaa wax ka yar aan maaragtay lagu xukumin laguna fulinin baan u rajaynaynaa. Cid walba oo cadaalad u oomana inay cadaalad heshaan iyadana rajaynaynaa. Wasiir Cabaas Cabdullaahi Siraaji oo dabcan uu ka dhawaajiyey walaalkan Cabdishukrina, iyadana weli waa cadaalad suge oo maaragtay 3 Sano uu moodan yahay.
3 sano uu mootan yahay. Nuurow. Xataa maalin ma hayno asagoo loo keenay.
Ilaa haddana ma jirto cadaalad uu wajahay ninkii in lasii daayay in kale xitaa warmayno. Wuu xidhnaa, marar maxkamad waa la keenay, xitaa dil in lagu fulinayaa la sheegay. Ilaa haddana wax ka suura galay ma jirto. Waxaan maqlayay saxiixa madaxweynuhu ku xidhan yahay, madaxweynihina muna saxiixin, manaba saxiixi karay dadka qaar lahaayeen, laakiin anagu ma odhan karno ma saxiixi karee. Waxaan leenahay madaxweynuhu keeska ha saxiixo, ninkaasina cadaalad ha helo. Cid walba oo maaragtay cadaalad waa man cadaalad hesho. Cabdishukri aad buu umahadsan yahay. Waa Nuur iyo Cabdishukri oo idinle sidaas iyo nabadiino. Tan iyo kulan dambena waxaan idin leenahay amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.